Qadiyadaasna ummadaha way ka hadhaa. Waxa lala dagaalamayaana waxa weeye waa garaadka iyo madaxa iyo maskaxda weeye. Caqligu waa hibada ugu qaalisan ee Ilaahay bixiyo. Caqliga iyo garashadu waa hibo Ilaahay bixiyo ta ugu qaalisan. Waxaan saa u leeyahay, ruuxu haddii aanu caqli iyo garaad lahayn uu waalan yahay, xataa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah lagama rabo, waa marfuuc alqalam. Wax allaaliya wax xisaab ah oo saarani ma jirto. Caqligaa lagu islaamaa, caqligaa Ilaahay lagu gartaa, caqligaa sharciga lagu kala soocaa, caqligaa xalaashiya xaaraanta lagu kala gartaa, caqliga ayaa lagu gartaa wixii xigaalkaaga iyo wixii sokeeyahaaga iyo wixii cadowgaaga, caqligaa kuu kala saaraya. Waa maadada xaqiiqa ahaan bini aadmigu ay sharafta ku gaadheen caqligu. Xayawaanka waxay kaga soocan yihiin bini aadmiguna waa caqliga. Caqligu waa maaddo aan la taaban karayn, oo haddii jidhkaaga la kala dhigoo la qalo, meel loogu tegayo caqligii uu fadhiyo laleeyahay caqligii waa kan, ma jiro. Caqligu ma aha wadnahan fuglaynaya ee dhinaceenna bidixda u badan caqligu.